Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan maanta qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya, Abiy Axmed oo furimaha hore ee dagaalka hanjabaad kasoo diray. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah ayaan idinkugu haynaa. Xuutiyiinta Yemen oo shaaciyey weeraro culus oo ay ka geysteen dhowr magaalo oo ka mida wadanka Sacuudiga. Qarax culus oo ka dhacay wadanka Ciraaq oo geystay khasaare aada u xoogan. Sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Mareykanka oo ku talinaya in laga fogaado safridda 10 wadan kadib markii uu soo laba kacleeyay islamarkaana uu soo baxay nooc cusub oo cudurka coronavirus. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa ay tahay ujeedada safarka Maxamed bin Salmaan ee wadanka Qatar. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waa 7da bisha December sanadka 2021. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusubtahay channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee warkeena daawada. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa daawade in aad barnaamijkan inoo sii share gareyso, sidoo kalena nasoo follow gare. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaanu gudagalaynaa. Xilli dagaalo culus ay ka soconayaan waqooyiga wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, islamarkaana militariga Itoobiya lasoo sheegayo inay kusii siqayaan deegaano horleh, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan gobolka Wallo waxa uu soo diray fariin adag oo ku saabsan dagaalada soconaya iyo sidoo kale cagajugleen u jeediyey TPLF. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in dhowaan cagta la marinayo cadowga, xilli sidoo kale uu sheegay in ciidamada ay guulo waaweyn soo gaareen. Abiy oo ka hadlay jiidda hore waxa uu sheegay in dagaalyahanada TPLF ay la kulmeen khasaare xoogan, ciidamada dowladduna ay la wareegeen magaalooyin waaweyn sida Dhisi, Kombolcha iyo deegaano kale oo aada u muhiima. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku labisan tuutaha militariga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalyahanada TPLF iyagu ay jab xoogan soo gaareen, laakiin waxa uu tilmaamay inay soo dhaweyn doonaan cid walba oo isaga soo baxda TPLF inta ka hartay aana cagta la marin, waa sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladiisu ay guulo waaweyn gaari doonto maalmaha soo aadan, ayna ku wajahan yihiin deegaano kale oo aada u muhiima, islamarkaana loo baahan yahay dadka Tigreega inay isdejiyaan, islamarkaana dowladoodu ay usoo socoto, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale TPLF ayaa waxaa iyada sheegtay in ay isbedelo dhanka dagaalka ah ay sameeyeen, islamarkaana sababaha ay uga cararayaan magaalooyinka aanay ahayn cabsi ay ka qabaan dowladda, hase ahaatee ay tahay xeelad kale oo la ogaan doono maalmaha iyo saacadaha soo aadan, waa sida ay hadalka u dhigeen. TPLF ayaa dib ugurasho ballaaran sameynaysa kadib markii weeraro culus ay kala kulmeen ciidamada dowladda. Waxaa adkaatay inay iska caabiyaan ciidamada weerarka kusoo qaadaya, waxaana naftu ay dambiday inay deegaano kale u cararaan oo ay dib ugu laabtaan ilaa gobolkooda. Waxaana lasii sheegayaa in qulqul badan uu jiro oo TPLF ah, kuwaas oo la arkayo iyaga oo kasii gudbaya xadadka ay la leeyihiin gobolada Canfarta iyo Amxaarada, islamarkaana dib usii galaya gudaha gobolka Tigreega. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan militariga Itoobiya iyaguna inay sii daba socdaan ciidamada TPLF, waxaana laga yaabaa xiliyada soo aadan in laisla gaaro ilaa gobolka Tigreega haddii aanu isbeddel ku imaan dagaalkan. Militariga Itoobiya oo aada u qorsheysan sida dagaalka uu u galayo, islamarkaana uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo dhinaca kale ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaas, ayaa wixii ka dambeeyey markii Abiy Axmed uu dagaalka ku biiray waxa ay xaaladdu noqotay mid sidii la filayay iska bedeshay, oo meelo badan ayay weeraro iyo duulaano culus ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Dadka falanqeeya waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay kusii wajahnaan karto ilaa magaalada Maqale, islamarkaana aanay jiri karin hadda awood buuxda oo TPLF-ta ay isaga soo difaacaan ciidamada dowladda, waa sida ay dadkaasi hadalka u dhigeen. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Warar kale oo aada u xasaasiya ayaan idiin haynaa. Wararkeena kale haddii aan gudagalnana, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen waxay ku dhawaaqeen maanta oo Talaado ah howlgal ballaaran oo ay sheegeen inay khasaaro culus ku geysteen kana fuliyeen gudaha waddanka Sacuudiga, kadib markii isbahaysiga uu hogaamiyey Riyaad ay soo sheegeen in weeraro ay kusoo galeen gantaalada plastica iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gudaha waddankaasi, lalana beegsanayo Riyaad iyo koonfurta Sacuudi Carabiya. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Sanca, afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Xuutiyiinta Yaxya Saare ayaa waxa uu sheegay in howlgalka 7dii December ay ku bartilmaameedsadeen dhowr gantaal oo balastic ah iyo sidoo kale 25 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna.
Sidoo kale kuwa militariga iyo bartilmaameedyada muhiimka ah ee Riyaad, Jiddah, Taif, Jizaan, Najraan iyo sidoo kale Asir. Waxa uu intaasi ku daray inay ka mid yihiin weeraro ay fuliyeen diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Samad 3 iyo tiro gantaale ah oo Zulfiqaar ah, kuwaasi oo lala beegsaday wasaaradda difaaca, garoonka diyaaradaha ee Boqor Khaalid iyo goobo kale oo ay militarigu ku leeyihiin magaalada Riyaad. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in lix diyaaradood oo Samad 2 iyo Samad 3 ah ay la beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee Boqor Fahad ee Taif iyo sidoo kale Aramco ee Jidda, halka sidoo kalena Samad 2 ay la beegsadeen goob ciidan oo ku yaala gobolada Abha, Jizaan iyo Casir. Saare waxa uu tilmaamay in sideed diyaaradood oo nooca Qaasif 2 ah iyo sidoo kale tiro badan oo gantaale ah ay la beegsadeen goobo aada u muhiim ah sida Abha, Jizaan iyo Najraan kuwo ku yaala. Afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee Xuutiyiinta ayaa habeen ka hor bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray isaga oo leh: "Iyadoo laga jawaabayo dambiyada gardarada Sacuudiga iyo Mareykanka, ciidamada qalabka sida waxa ay fuliyeen weeraro ballaaran oo tayo leh oo si qoto dheera looga fuliyay gudaha Sacuudiga, faahfaahintiisana ay noqon doonaan socojaabixinta maalinta Talaadada oo maanta ayayna ku dhawaaqeen." Ilaha warbaahinta Xuutiyiinta ayaa ku waramaya in diyaaradaha isbahaysiga la beegsadeen laba weerar oo ah goobo lagu dayactiro gaadiidka oo ku taal wadada Alsiteen ee Sanca, iyada oo sidoo kalena mar sii horeysay laba weerar ay la beegsadeen deegaanka lagu magacaabo Jarban oo ka tirsan degmada Sanhaan ee koonfurta caasimadda. Weli daawadaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Dhinaca kalena aynu eegna bal maxay tahay ujeedada safarka Maxamed bin Salmaan ee dalka Qatar. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho waxay uga bilaabatay dalalka Khaliijka Carabta ka hor shir madaxeedka sanadlaha ah ee dalalka Khaliijka ee dabyaaqada bishan. Amiir Maxamed bin Salmaan waxa uu booqanayaa dalalka Cumaan, Imaaraadka Carabta, Baxreyn, Qatar iyo Kuwait, sida uu sheegay telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay, iyadoo dalka Cismaanna uu ku tagay lugta koowaad ee socdaalkiisa. Safarka Maxamed bin Salmaan ee dalka Qatar ee ay diris yihiin ayaa dhinaca kale noqonaya kii ugu horeeyey ee uu ku tago tan iyo markii Riyaad iyo xulafadeeda Carabta ay cunuqabateyn kusoo rogeen Dooxa bartamihii sanadkii 2017-kii, taasoo la xaliyay bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Socdaalka dhaxal sugaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan wadahadallo muhiim ah oo looga gol leeyahay in lagu badbaadiyo heshiiska nukliyeerka ah ee u dhexeeya Iiraan iyo reer galbeedka. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo muddo dheer xifaaltan kala dhexeeyay Iiraan ayaa bilaabay wadahadallo toos ah inay la yeeshaan Tehraan si ay u xakameeyaan xiisadaha gobolka, iyadoo dhinaca kalena Washington iyo Tehraan ay dib usoo nooleynayaan heshiiskii nukliyeerka. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilaabay socdaalkiisa gobolka isla maalinta oo la filayay in la taliyaha sare ee amniga qaranka Imaaraadka uu booqdo Iiraan. Falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana dowladda Mareykanka waxay ku talisay in laga fogaado in loo safro ilaa iyo 10 dal. Mareykanka ayaa kula talinaya muwaadiniintiisa inay ka fogaadaan inay aadaan ama u safraan 10 wadan sababo la xiriira faafitaanka fayruska cusub ee koronaha, halka daraasaad Ingiriis ahna ay daaha ka qaaday natiijada talaalka laba qiyaasood oo kala duwan. Rabitaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee muwaadiniinta Mareykanka waxaa ka mid a Faransiiska iyo Portugal inaan loo safray, inkastoo ay ka mid yihiin wadamada ugu wanaagsan ee talaalka Yurub, iyada oo ay ku dhex jiraan mawjado cusub oo cudurka coronavirus ah. Warbixinteedan cusub, waaxda Mareykanka waxay sare u qaaday heerka digniinta ka dhanka ah u safridda Faransiiska, gaar ahaan heerka afraad oo ah heerka ugu sarreeya, iyada oo loo sii dhowaanayo xilli fasaxeedka sanadka cusub, islamarkaana uu dilaacay fayruskan cusub ee corona omicron. Xarumaha kahortaga iyo xakameynta cudurrada, maamulka ugu weyn ee dalka Mareykanka ee caafimaadka, ayaa sheegaya in marka la eego xaaladda hadda jirta oo la xiriirta COVID-19 ee Faransiiska, xitaa socotada si buuxda u talaalan waxay halis ugu jiraan in ay cudurkan qaadaan ama ay sii gudbiyaan. Liiska wadamada ay khuseyso digniintan ay soo saartay xarunta kahortaga ee cudurrada iyo xakameynta, marka lagu daro Faransa iyo Portugal, waxaa ku jira Qubrus iyo dalal kale oo Yuruba. Waxaa kaloo ku jira Jordan iyo Tanzania. Mali iyo jasiiradaha Fijina labadubana waxa ay ku dhawaaqeen maalintii shalayto ahayd inay diiwaan geliyeen caabuqa omicron. Xaaladda ayaa u muuqata mid kasii dareysa xilli dunida ay filaysay in ay dib uga soo kabsadaan coronavirus. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, khasaare ayaa ka dhasha isugu jirta dhimasho iyo dhaawac kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay agaarka isbitaalka Jamhuuriyadda magaalada Basre ee koonfurta waddanka Ciraaq, sida ay sheegtay warbaahinta Ciraaq. Sidoo kale agaasimaha xafiiska Aljaziira ee dalka Ciraaq, Waliid Ibrahim, oo soo xiganaya dad goobjoogayaala, waxa uu sheegay in qaraxan ay u badan tahay in uu ka dhashay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay agagaarka maqaayad ku taala isbitaalka Jamhuuriya agteeda.
Iyada oo goobjoogyaal kalena ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid aada u xoogan, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare aad u baaxad leh. Dhimashada tobanayan ayay gaaraysaa, dhaawacna intaas ayuu ka badan yahay. Macda qaabka uu ahaa qaraxan, cidda ka dambeysay, ujeedada laga lahaa, iyada oo dowladuna weli si rasmi aan usii faahfaahin qaabka u dhacay qaraxan iyo khasaaraha guud ee rasmiga inta uu la egyahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Daawade, fadlan barnaamijka noosii share garee soo dad badan u gaaro. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.